Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meelba dunida daafeed aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakar islaami ah, falanqeeya arrimaha siyaasadda geeska iyo dhacdooyinka caalamka, kobciya oo kordhiya wacyiga ummadeenna Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowow iyo barnaamijka Wacyi.
Alxamdulilah, salaatu salaamu calaa rasuulillah. Aad baan u dhawahay, Sheekh Maxamuud, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan mar labaad kulanno, insha Allah.
Shukran. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxa uu ku saabsan yahay, sidii aad wada sugayseenba, maxaa Israa'il ka soo galay Geeska Afrika? Arrintaas ayaynu falanqeynaynaa, balse ugu horeynta Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir aan weydiiyo. Sheekhana, dad badan ayaana kaa soo weydiinayay intii howlahan ay socdeen, muddo dheerna ku raadinayay. Marka loo eego sida ay u doonayeen, muddadu haba gaabnaatay, laakiin xoogaa way dheer tahay doonista daraaddeed. Halkee ku qarsatay intii hawshan ay socotay? Halkee dadku qaar waxay isleeyihiin sheekhu ku dhuntay? Ani waxaan ku leeyahay, halkee adig ku qarsatay?
Jazaak Allah khayr, waad mahadsan tahay, Sheekh Maxamuud. Walaalaha idoodoonaya amba i raadinayay amba sida reer galbeedku i raadcaynayay, iyakuna aad ba mahadsan yihiin, jazaahum Allah khayran. Horta Sheekh Maxamuudow, meel aan ku qarsoomaa ma jirin, laakiin waxaan ku jiray safar gaaban oo ay walaalo reer Jabuutiya iyo ummadda Soomaaliyeed ka mida ay igu yeedheen magaalada Bruxelles ee caasimadda dalka Belgiga. 3 week baan halkaas ku maqnaa. Waxaan kale oon joogay Faransiiska iyo Holland iyo oo ziyaaro qaraabo iyo barnaamijyo kale aan u tagay. Intaas halkaa joogay, waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo walaalihii igu soo dhaweeyey magaalada Bruxelles, dhalinyarada aadka u firfircoon oo ka shaqeysa arrimaha siyaasadda iyo dacwadda iyo diinta iyo weliba xuquuqul insaanka, oo aad aan uga soo helay sida uga shaqo gelayeen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Dumar aad u wanaagsan oo soo jeeda oo aragti fiican leh ayaan soo arkay. Maraakiis islaamiya oo kobcaya yaan iyakana soo arkay. Waxaan kaloo soo arkay rag wax qora oo maaragtay ummadda Soomaalida waxay kusoo biiraysaa dadka iminka wax qora, ama reer Jabuuti ha noqdaan amba gobolada kale ummadda Soomaalidu ay degan tahay ha noqdaan. Marka iyakana siday igu soo dhaweeyeen meelahaas aan joogay, aad baan ugu mahadnaqaya. Hadday family ahaayeen iyo hadday asxaab ahaayeenba, waxaan ku leeyahay jazaakum Allahu khayran, waan joogaan insha Allah.
Mahadsan yihiin meel walba ay joogaanba. Sheekhana, dood badan ayaa waxa ay ka dhalatay ictiraafkii Israel ee ictiraaftay Somaliland. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan, ictiraafkaasi muxuu uga dhigan yahay Somaliland?
Alxamdulilah. Horta Maxamuudow ama Ustaad Maxamuudow, Somaliland 91-dii, qarnigii 20aad dhammaadkiisii bay sheegtay inay ka go'day qeybihii kale ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Go'itaankaas iyadoo waxay tidhaahdaa waxaan la soo noqonnay dowladdaydii, oo kelmadda go'itaanka waxay og yihiin inay dhibaato weyn ku leedahay dhinaca qaanuunka dawliga ah. Maxaa yeelay Africa waxaa la yidhi sidii gumaysigu uu kaga tagay ahaato in la googo'in. Marka iyaku waxay leeyihin ma go'ine, annagu waxaan ahayn dadkii ugu horreeyey ee xoroobay 26-kii Juun 1960-kii. Koonfurtuna waxay calankayga heshay, la soo noqotay 1-dii Juulaay ama 1-dii Yuulyo 1960-kii, 4 cishaa ka horeynay. Kadib annagaa geynay midnimada. Marka waxay midnimo aan geynay ma aynan ahayn dowlad aan abuurnay. Marka midnimadii waan ku fashilannay, waan la soo laabanay 91-kii bay saa aan la soo laabanay bay dhahdaan. Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka iyo dadka kale Soomaalida waxay aaminsan yihiin inay ka go'een dowladdii Soomaalida ee dhexe. Arrintaas waa 34 sano ilaa iminka. 34 sano maynan helin dowlad adduunka ay ictiraafta Somaliland. Waxaa ictiraaftay dowlad Shiinuhu uu aaminsan yahay in iyada laga gooyey, Taiwan la dhahdo baa ictiraaftay oo heshiis ay leeyihiin soke. Marka may abuuri karayn dowladdaasi ictiraafkeegu Wax weyn ma abuuri karin.
Saameyn weyn ma lahayn.
Marka dowladdan Israa'iil ayaa ictiraaftay markii ugu horeysay taariikhda inta ay Somaliland gooni u joogto. Arrintaasi Somaliland maxay u taraysaa? Maxayse dhibaato u keenaysaa? Dhibaatadan dambaysiinaya maxay u taraysaa? Ani waxay la tahay saddex shay bay u taraysaa. Waa kow, dhegta dadka u halgamaya inay Somaliland ka go'do Soomaaliya, dhegtoodu waxa ay ugu maqal fiican tahay waxa weeye waa la ictiraafay. Marka dowladda ku ictiraaftay, waxay doona ahaatee, waa la ictiraafay.
Ictiraafkii waa helnay.
Waan helnay. Walidaalika waxay leeyihiin 26-ka bisha Desembar waxay la mid tahay 26-kii bisha Juun amba 18-kii bisha Maayo ay la soo noqdeen amba ay ka go'een Soomaalida iyo la macno leedahay. Marka waa inaan la xuso maalinta ay Israa'iilna ictiraaftay, maxaa yeelay kelmadda ictiraafka maba aan maqalba fi taariikh. Marka taas waa wax weynbo.
Quus bayba joogeen.
Ayay joogeen. Arrin labaad baa jirta oo ay ku faraxsan yihiin. Waxa weeye waxay ku hadlayaan aqoon-yahankoogu iyo ragga wax qoraa, waxay leeyihiin Israa'iil maaha dowlad caadi ah. Annagu waan sheegi doonaa maanta inay Israa'iil dowlad caadi aynan ahayn, laakiin sida loo kala eegaya ayaa kala duwan. Waxay leeyihiin dowladda Israa'iil dowlad caadiya maaha. Nin baa yidhi waa dowlad ka baxsan caadiga, waa fowqa alcaadi, oo ka dhigan waa Superman.
Way ka sarreysaa dowladaha Kaluu leeyahay.
Ka sarreysaa. Maadaama ay Superman tahay, Maraykanka oo la aaminsan yahay inuun Israa'iil ku soo celin hadal na uu yahayna maaragtay dowladda ugu xooga badan, powerka number one adduunka, waxa ay keeni doonaan inay dunidu wax badan ay naga gadaan oo ictiraafkiina ay iibiyaan.
Weliba faa'iidada kale ay arkayaan waxa waaye maadaama Donald Trump hadda uu joogo oo madaxweynihii dalkan Maraykanka uu yahay, in Donald Trump laftigiisa uu yahay unpredictable, qof aan la qiyaasi karin waxa uu sameynayo, Wax walba ay ka suuragal yihiin.
samayn karin. Shalay toole kelmad uu yidhi, wuxuu yidhi: "Anigu ma ictiraafsin waxa dhahdo xeerka caalamiga." Waa madaxweynihii.
Caqligayga ay hogaamiyo.
Caqligayga iyo xorriyadayda iyo akhlaaqdayda shakhsiga unba waxay sheegtaa.
Wamaa uriikum ilaa ma araa.
Laakiin qaanuun anu ima qayido yidhi, ima xadiyo qaanuunku.
Waa Fircoon.
Arrin kaluu yidhi oo taa ka darsan. Wuxuu yidhi waa in ma jirto adduunka dowlad awoodda aan leenahay le, ma jirto adduunka hubka aan haysano dowlad haysataa, ma jirto adduunka waxaan samaynayno qof samayn karaa. Qof kasti bal ha sameeyo wuxuu samayn karo hadduu aniga soo gaadhiyo.
Maxaa laga akhrisan karaa arrintaas?
Fa ama caadun fastakbaruu fi lard ayaa laga akhrin karaa. Wuxuuna yidhi dowladda Shiinuhu Taiwan waxay doon ha ka yeesho, hadday dee awood leedahay ha yeesho, waxay yeeli kartaba ha yeesho yidhi. Marka waan ka hadli doonaa arrimahaase. Arrinta labaadi ay helayso taabaa ka mid ah. Arrin saddexaad baa jirta ay filayaan inay Somaliland ka hesho. Somaliland waxay leedahay Israa'iil ma runbaa mise waa been, waa sheegi doonaaye. Afar arrimood bay adduunyadoo dhani ay ka horeysaa waana kuna helaynaa: tiknolojiga kow, beeraha labo, samaynta ya xidhiidhka dhinaca badda, iyo arrin kaloo muhiim ah la dagaalanka argagixisada.
oo ah
Afarta arrimood ba Israa'iil baan ka fadhiisanaa bili.
Iyo dabcan hub oo tanshanaada.
Ya.
Iyo hub oo tanshanaada.
Ha, waxaas baan ka fadhiisanaa. Marka iyadu waxay is leedahay intaas baan malaha aan ka helaynaa. May ka heli doonaan? Waan u baahan taxliil aan saari doona insha Allah.
Mas'alo kale wey. Waxaad si fiican, sheekh, u qeexday oo uga sheekaysay waxa ictiraafkan uu uga dhigan yahay ay Israa'iil ka helayaan Somaliland, laakiin Israa'iil laftirkeeda inay ictiraafto Somaliland maxay uga dhigan tahay Israa'iil?
Waxa weeyaan diraaso jaraa'idka adduunyada kuwa ugu waaweyn, ugu afdheer, Maraykanka ka soo baxa, Faransiiska ka soo baxa, Ingiriiska soo baxa, waxay sheegeen afarta dowladood adduunka loogu necabsan yahay waayo. Lambar waxaa baxda Israa'iil. Israa'iil waa dowlad mambuuda fi taariikh, waa la nacaa. Waa dowlad, Israa'iil waa dowladda koowaad ee argagixisada ah. Urur argagixisaa jira, soo maha? Xagga dowladaha, dowladda argagixisada waa Israa'iil. Dowladda 70,000 oo qof dishay, 30,000 ubad yihiin. Dowladda gaajo ku dishay 2 milyan oo qof. Dowladda maanta dhaxan loogu dhimanaya Gaza oo inay soo geliso xitaa sharacyadii dadka ku seexanaya khaymadihii diidan weeyaan. Marka dowladda sidaas ah, caqliga jamciga, caqliga ummadaha waaweyn, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay dowlad mambuuda, dowlad la naco.
Laakiin dhinaca qarbiga mambuuda kama ah.
Xagga dowladaha weeyaan, shucuubta waa mambuuda.
Maamuladan sheegay, administration.
Maraykanka aanu ku noolahay imika, jaamacadaha diraase laga sameeyey 60% Israa'iil way naceen.
Shacabka.
Shacbiga. Muqaawada waxaa la jirta 40% oo markii ugu horreysay taariikhda Maraykanka weeyaan. Ingiriiska 75% bay sii socdaan. Faransiiska mar la sameeyey waa ayo dowladda halista ku haysa silmiga, nabadda adduunyada, waxay yidhahdeen dad ka badan 65% waa ayo Israa'iil.
Mambuudnimadeeda way sii badanaysaa marka.
Sii badanaysaa.
Dhinaca shucuubta.
Waxay markaa rabtaa meel ay ku neefsato.
Somaliland ma noqonaysaa meel ay ku neefsato?
Waxayba la yaabeen inay arkaan hablo niqaaban oo xijaaban, wayna qoreen jaraadkoogu, oo calankiisa sita. Waxay dhahan waa liawali mara dad muslimiina oo xijaaban oo niqaaban. Waa ka qaaday wejiga niqaabka ninku gabadh ba in nin tahay naagta iska egey.
Ma isaga qaaday mase waa wax AI lagu suubiyey? Dad baa isweydiinaya.
Maay, ka qaaday gacantiisa arkeen, maya, wax la sameeyey maahayn. Waxaas oo dhan wuxuu u keenay dowladda Israa'iil inay arrinta Somaliland ka dhacday way argagaxday, way yaabtay. Walidaalika waa la qaadayaa, waxaa la dhahdaa namuudaj baa dhahdaa, waa model, waa la qaadayaa, waa example. Waxaa la geenayaa macaahidda waaweyn, instituyada waaweyn ee diraasaadka ku sameeya shucuubta Islaamka. Waxay ka fikirayaan arrintan ma tacmiimin karnaa caalamka Islaamka, ma ka iibin karnaa?
Ma badan karnaaba saadan?
Waa tacmiim karnaa. Arrintaas waa arrinta koowaad ee Israa'iil ka helayso, waa mambuudka kaga baxsanaysaa. Arrinta labaad waxa weeye, meeshan Israa'iil waxay fadhiday 12 sannadood.
Somaliland dhexdeeda?
Ha, iyo geeskaba. Oo Moosaad ahaan bay ku fadhiday.
Dhinaca sirdoonka.
Waxaana la sameynayay diraasaad ilaa waxaa la baadhay sida aan qaadka u cunno, majlisyada aan qaadka ku cunno. Kadib waxay tageen Moosaadku majlisyada qaadka ee Falastiin dhexdeeda Israa'iil lagu cuno, ee Yamantii iyo Falaashihii ay ku cunaan, Itoobiyaankii iyo dadka qaxootiga kuwa ay ku cunaan. Walidaalika waxaa ka jira Somaliland gudaheega maraakiis la shaqeeya maraakiista Israa'iil oo ilaa iyo 100 qof baa lagu soo daweeyey mar dhoweyto.
Israel?
Israa'iil lagu soo daweeyey.
Oo laga qaaday?
Hargeysa laga qaaday.
Gartay.
Marka xidhiidh waxaa jira, bishii Oktoobar ayuu booqasho ku tagay madaxweyne Ciro la qarinayay, oo ay la socdeen wasiiro iyo madax uu ka mid yahay ninka xakuma guriga madaxtooyada. Marka Israa'iil 12 sano bay meeshan fadhiday, ay diraaso ku waday, ay sameynaysay, wayna og yihiinna shacbiga mustawaha uu taagan yahay. Marka waxay ka faa'iidaysanaysa waxa waa mowqaca istiraatiijiga ah.
Cilmi baaristeeda ku aadan dhinaca qaadka iyo isu barbardhigidda qaadka dadka falaashaday ee Yuhuudda
Amba Yamanidii.
Etoobiya iyo Yeman isu barbardhigayaan ee jooga dhinacaas Israel hadda, maxaa faa'iido halkaa ku jiro? Waxay doonayaan oy qaadka ka doonayaan waa maxay? Cilmi baaristaas ay ku saabsan?
Shacbiga inuu yahay shacbi wacyiga ka maqan. Jaadku muxuu sameeyaa bay baadheen. Dadka wuxuu ka saaraa noloshu ka saaraa, wuxuu geliyaa been iyo khayaal. Marka waxay ogaadeen sidee looga faa'iidaysan karaa shacbiga noocaas.
Marka waa inay beentaas iyo khayaalkaas qaadka uu subiyo ay usii dhex maraan dadka.
Walidaalika waxaa la idhahdaa الاختراق، اختراق العقل الصومالي. Caqliga Soomaaliga sidee loo dhex mari karaa?
Wasaa'isha la marayana maxay yihiin? Adawaadka la isticmaalayo si caqliga Soomaaliga loo gaadho oo looga dhaadhiciyo mashruuca ay Israa'iil ay ka wado dunida Islaamka oo dhan. Waxaa garatay maha? Marka taasina midda labaad ay ka faa'iidaysteen Israa'iil ka faa'iidaysanayso waa mowqac istaraatiijiga leenahay oo ah faraaq meel laga maqan yahay. Arrinta saddexaad waxa weeye, mas waxaa og tahay dowladda Israa'iil inay leedahay cadow istaraatiijiya oo culus oo degan Geeska Afrika. Cadowga istaraatiijiga ee Geeska Afrika waa Turkiga. Waxayna imika qoreen, sida uu maaragtay Avermania ay qoreen, marka aan dunida Islaamka xabad xabad uga adkaano, ninkaas ku soo baxayna waa Turki. Markaan Turki ka takhalusnana, waa annakii Sacuudi waxay noo taalo. Waxayna yidhaahdeen Madiinaan soo ceshanaynaa.
Madiinat Nabi sal slam.
Alayhi salaam yaan soo ceshanaynaa. Laakiin waxaas oo dhan wax weeyaan dowladdan Turkiga isdhisaysaa si istaraatiijiya. Meelaha ay dhigatay awooddeeda waxaa ka mid ah Geeska Afrika, Soomaaliya ka mid ah. Marka waa inaa meesha loogu yimaado ninkii Turki ahaa iyo qolada la yidhaahdo Xuusiyiinta oo halis gelisay dowladda Israa'iil. Daraa toole, 2 cisho 3 cisho ka hor, usbuucan, ninka Cabdilmalik ee madaxa ka ah Xuusiyiinta wuxuu u digay Israa'iil, wuxuuna ku yidhi haddii Israa'iil ay fasixi weydo raashinku inuu galo Gaza, dagaalkii waan soo celinaa, waan garaacaynaa, baddan waan ka xidhaynaa. Wuxuu kaluu yidhi meelaha ay yimaadeen ee ku yaalla Geeska Afrikana il gaaran ku haynaa, meelahaasina waxay u noqonayaan sawaariikhdeeda maaragtay hadaf mashruuca oo saxa. Marka isaga kaana wuu imanayaa arrintaasi. Wuxuu kale oo Israa'iil muhiim u ah cunaqabataynta Sacuudiga, kadib markii la ogaaday inuu Sacuudigu dib u guranayo. Sacuudiga hore waxaa lagu waday mashruuca tadbiica, mashruucii maaragtay normalizationka ahaa ee caadiyiinta ahaa in Israa'iil dowlad caadiga loo arko. Sacuudigu dib u gurtay. Dib u gurashadii waxay keentay Sacuudigii iyo Imaaraadku inay isku dhacaan oo Sacuudigu badbaadinaya Yaman.
Uu soo baraarugay xoogaa.
Ha, soo baraarugeen. Arrintaasi waxay keentay, waxaa loo bixina qiraa'aadka iminka mufakiriinta qorayaan asaxwa Sacuudiya, baraaruga Sacuudiga loo bixiya. Dowladdii Imaaraadka markaa halis ba iyuu geliyey, waa ka saaray ba Yaman, waa ka baxsaday Caydaruus. Caydaruus markuu baxsaday, afar arrimood baa la isweydiinaya: xaguu tagay? Qole waxay dhahdeen Zuud magaaladiisii buu tagay. Qole waxay dhahdeen Eritrea tagay. Qole waxay dhahdeen Jabuuti buu tagay. Qole waxay dhahdeen wuxuu tagay Barbara. Waxaa run noqotay inuu Barbara yimid oo Imaaraadku ay soo qaadeen, dooni lagu soo qaaday, xaggan la keenay, kadibna Xamar uu tagay, Addis Ababa, iminkana uu joogo Dubay. Marka dagaalka weyn ee dhacay Yamantu wuxuu u diray dowladda Israa'iil, wuxuu u dirayey in uu Sacuudigu soo socon. Sacuudigu hadduu aqbali lahaa normalizationka, tadbiica hadduu aqbali lahaa, wadano badan oo muslima lagu wada inay aqbalaan oo Indonesia ka mid ah.
Tan tadbiica waa usoo noqonayaa ee Zubaydi laftirkiisa aan follow up yar ka sameeya halkaas. Wuxuu maraa tiri Muqdisho ee sootay ishayeen Imaaraadka iyo dowladda hadda Soomaaliya ka jirta.
Si cajiib u maray.
Seeba u maray?
Si cajiib u maray. Wuxuu raacay diyaarad normal ahayn.
Seebaysan caadi u ahayn?
Diyaarada waxaa jira ka shaqaysta wadanada burburay oonan ku jirin malaaxada caalamiga ah, Socodka caalamiga aan ku jirin.
Raadaalka.
Markay kacayaan waa la ogyahay, markay arka galaan waxay ka baxayaan khadka.
Raadaalku ma qabanayo.
Ma qabanayo. Waxay ka soo kaceen Addis Ababa, waxay yimaadeen Somaliland. Somaliland markay yimaadeen, waa siduu ku yimid wasiirka arrimaha dibadda isaga naftiisu. Diyaaradda wuxuu la socday ay leedahay Romania.
Oo kuwaan caadiga ahayn.
Oo kuwa aan caadiga ahayn. Walidaalika Soomaalidu may arkayn, may fasaxeen diyaaraddaas. Haddii dad baa ku lahaa maxay u celin weyday ya Etoobiya markay ka kacaysa meesho ku socotaa diyaaradda lama weydiin, way kacdo un. 10 minute kadib dhanka usoo kacday Somaliland, wasiiru dhankan usoo kacay. Okay, taasoo kale ay ahayd Xamari aadi waxaa ku dhex jira diyaaradda ma garanaya. Diyaaradda meesha fadhiistay waxay ka qaadatay gaas, kadibna agna u kacday. Marka ma ahayn diyaarad xataa la ogyahay yaa ku jira gudaheega, la ogaan karaya.
Lagama warqabin.
Lagama warqabin.
Yaa fashilay marka? See loo ogaaday haddii?
Dabagur ay ku samaysay wakaalad la shaqaysa qanaadka Aljaziira.
Baa soo ogaatay.
Yaa soo ogaatay.
Gartay, sheekh. Wax tadbiicaad soo gashay markii dambe, su-aashii u dambeysay aad falanqeynaysay, ee dood badanna waxay ka taagan tahay dhinacaas tadbiica iyo caadiyeynta ama normalizationka mathalan iyo cilaaqaadka mathalan. Dhinac marka laga eego, imise wadan oo Carab iyo Islaam ah ayaa xiriir toosa la leh Israa'iil horta?
Horta in cilaaqa lala yeesho dowladda Israa'iil waa qalad dhinaca qaanuunka.
Gartay.
Waana qalad dhinaca diinta, waana qalad dhinaca bini aadamnimada. Walidaalik baa loo bixiyey tadbiic. Iminka inaad dowlad markaad abuuranto, iminka dowlad baa xorooday, Soomaaliya xorooday, adduunkao dhan bay cilaaqa la yeelatay waxaan ahayn Israa'iil iyo Koonfur Africa markii la xoroobay. Sababta waa maxay? Israa'iil dhul ayna lahayn bay haysataa, ay xoog ku haysataa. Koonfur Afrikana in yar oo caddaan oo waddanka yimiday yaa inta badan u diidanaa nolosha. Walidaalika waxaa labadaa dowladood waa laba dowladood oo khaarij itaar alinsaani, bini aadamnimaday ka baxsan yihiin. In cilaaqa lala yeesha maaha.
Aad baan ku fahmay. Saasaysan caadi u ahayn in cilaaqaad lala yeesho qaanuuniyan iyo diiniyanba.
Iyo insaaniyan.
Iyo biniaadanimaba.
Waxaa loo bixiyey markaa tadbiic. Tadbiic waa maxay? Waa dib u caadayn, waa waxaan caadi ahayn oo la caadaynayo, soo maaha? Ila caadigu waa inaan cilaaqa yeelna labadeenu. Laakiin inaan Caadiyin u baahno.
Caadiyeyn uma baahna taas. Ayaga caadiyeyn waxay ugu baahan yihiin qaanuunkii bay ka baxsan yihiin Iyo insaaniyaddii iyo biniaadanimadii.
baxsan. Iyadoo arrintu sidaa ay taagan tahay oo dagaalka Islaamka maahane Falastiiniinta iyo Israa'iil oo dhulka ka boobtay ay socoto oo adduunkoo dhan uu Falastiin la jiro, ayuu daalay nin la dhahda Anwar Saadaat, madaxweynihii Masaarida. 79-kii wuxuu jebiyey waxa la dhahdo ijmaac carabi islaami insaani. Ijmaac waa maxay? Isku tag wadannada Carabtoo dhan ay isku tageen.
Iyo muwaafaqo.
Iyo muwaafaqo, Islaamkao dhan isku tagay iyo bini aadamku iskugu tagay iyo Africa oo dhan in Israa'iil cilaaqa la yeelan. Diyaarad buu qaatay, Camp David buu tagay, wuxuu tagay Israa'iil buu galay, Qudus buu ka dhalacay. Waa la yaabay. Wadannadii Carabta oo waqtigaa joogay oo dhani cilaaqaadkii u gooyeen. Jaamacadda Carabta oo magaalada Qaahira ahaydna waa laga raro, waxaa la geeyey Tunis, caasimadda Tunisia la geeyey. Intaas markay dhacday, ninkaasi waxaa la dhahdaa Anwar Saadaat, waa ninkii furay albaabka soo celinta cilaaqaadka Israa'iil oo dowlad sax aan ahayn inay la yeelato wadannada Carabta iyo Muslimka. 89-kii ilaa maanta waxa weeyaan waa wax ku dhow dhow 43 sannadood iyo cilaaqadaa jirtaa Israa'iil iyo, maxaan ku dhahdaa, iyo Masar.
Gartay.
Laakiin waxaa cajiib oo sheegi doonaa iyada halkee gaarsiinta cilaaqadaasi waan sheegi doonaa, laakiin marka waa ka soconana.
Waana meeqa dowladood waxaa?
Waxaa kaloo markaa imatay Urdun. Waxaa la bilaabay in la yidhaahdo Falastiiniintii baa loo yeedhay. Waxaa lagu yidhi, xoog waad ku qaadan kari weydeen dhulkiinii, nabad ma ku qaadan kartiin. Okay, waa isku daynaa bay dhahdeen. Waxaa sidaa yidhi ninkii Carafaad oranaya, Yaasir Carafaad raxmatullaahi caleyh. Wuxuu yidhi, okay, waan qaadanaa. Waa loo barjeeyey, waa loo mirqaamay. Waxaa yidhi, waxaad nasaynaynaa 18% dhulkiinii oo loo yaqaano daanta galbeed webiga Urdun iyo Gaza. Wixii hore ee 48-dii iska ilaawa. Halkaas waxaa heshiiska la galay ninka la dhahdo Carafaat bidixda Israa'iil, Shimon Peres iyo Isaac Rabin iyo yaa la galay. Markay la galeen, istaraatiijiyaddu waxay ahayd inaa la dhammeeyo qadiyadda Falastiin oo albaabkeygii la xidho, oo hadhowta ay bilaabaan shucuubta kale Carabta Muslimiintu inay heshiis Israa'iil la heshiiyaan. Maxaa yeelay ma noqon malik aksar min almalikiin. Falastiinta baa bilowday. Marka ayaa ku xigay markuu Carafaasaa yidhi, Urdun baa ku xigay.
Urdun.
Waxaa la isku dayay Suuriya in la geliyo, laakiin way suurtageli weyday. Aad bay dood u socotay, laakiin way suurtageli weyday. Waxaa ku xigay Maroc, Maqrib oo iyadu gashay. Gadaal waxaa ka soo galay Baxrayn iyo Imaaraadka ayaa ka soo galay gadaal. Waxaa kale Oo Suudaan oo sii burburaysa iyaga si aad u burburin ha.
Suudaan. Cusko.
Cusko oo buudka qaado, way qaadatay, way burburtay aabeed. Jaad yaa ka mid a waddanada galay.
Gartay.
Waa intaas inta cilaaqa la yeelatay la og yahay, miiska korkiisa saaran. Hoosta ana kuma ogin.
Gartay. Suudaan markaas ay gelaysay oy sii burburaysay, waxay istiri cusko oo qabso, danbaa ka gashay. Why Somaliland oo ictiraaf raadinaysay 34 sano sida aa sheegtay, intaasoo dowladood oo muslimiina ay ayagu laftirkooda xiriir la leeyihiin, hadda la yeesheen, say rabaan ha kula yeesheene, maxaa marka Somaliland laga rabaa haddii ay ayada laftirkeeda cuskanayso, ictiraaf ku raadsanayso in Israa'iil ictiraafto? Maxaa loo haystaa?
Okay, waa sax, su-aal fiican weeyaan. Waxaan isweydiina waxa weeyaan, Ustaad Maxamuudow, in Israa'iil cilaaqa lala sameeyo, waxaan ku idhi qaanuunkay kasoo horjeedaa. Maxaa yeelay dowlad dabiiciya maaha, dowlad ku curatay si dabiiciya maaha, waa dowlad gacan ku rimisa oo Ingiriisku sameeyey, ninkii Balfour la odhanayay uu sameeyey. Labo, ma ahin dowlad dhulka ay fadhido le, waa dhul ay boobtay. Soo waxaad garatay maaha?
Gartay.
Midda saddexaad, ma aha dowlad dhul loo ictiraafsan yahay. Eeg, la soco, waa muhiim jiddan. Israa'iil xuduudeeda juqraafiga ku dhamaadaa lama garanayo. Waa dowlad mataatiya, waa shaagga fidaya, soo noqon karaya. Walidaalika iminka muxuu ku celiyaa Netanyahu Israa'iil alkubra?
Because waa lastig.
Israa'iilta weyn maxaa ka mid ah? Somaliland baa ka mid ah.
See uga mid tahay?
Wuxuu aaminsan yahay Israa'iil maaha in ay qabsato dhulka, waa inay dadka dhulkaa degan aqbalaan Israa'iil.
Kadib saasay ku leedahay.
ay Kana amar qaataan. Marka waa inaan anigu noqdo sayidulmantiqa, dadka meesha degana ay noqdaan cabiidulmantiqa, addooma ay noqdaan. Marka maadaama Imaaraadku hadalkayga qaadanayo oo ciidamadii leynayey Falastiiniyiinta ay ku soo raaxaysanayaan Dubay iyagoo walaaluhu soo dilay, uu kii wasiirkii arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta laayey uu ka soo dhaadhaco Hargeysa oo sida boqorada loogu soo dhaweeyo, Israa'iil kubra taxaqaqat fi lmantiqa. Isagoo marka Israa'iil kubra maaha in juqraafi la sameeyo. Israa'iil kubra waa macno weeyaan. Soo ilma socotid?
Si fiican.
Okay, marka aan leeyahay taasina way ka hor imanaysaa. Arrin saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan, dib taariikhdan ku noqono ya in cilaaqa Israa'iil lala yeesho markaan ku leeyahay waa jariima akhlaaqiya. Jariimad maxaa dhahdaa? Waa dembi. Dembi maxaa dhaha? Akhlaaq ah weeyaan. See dembi akhlaaqi u tahay? Qof dhul dad leeyihiin qabsaday oo ka talinaya inaad tirahdid kaale aniga ictiraaf adaan ku ictiraafayaay, oo aad tirahdid waa laba dowladood oo heshiis gala oo normal ah.
Arrintaas marka waxaad leedahay sawir waxay bixinaysaa ah reer Somaliland inay raalli ku noqonayaan dhibaatada ay geysatay iyo dadka ay baabi'iyeen baa ka dhalan karta.
Mid miskiin ah waxaan ka maqlaya isagoo leh dariiqyadeena waxaan u bixinaa Xayfa iyo Yaafa. Waxaan ka maqlaya isagoo leh ciyaalkeena Netanyahu u bixinaa. Weligii ma arag qof ka nacasisankaa kana bini aadanimo xun. Waa sultaana, sultaan reer buu hor joogaa. Wuxuu leeyahay war magacadeena Xayfa Yaafa bixina. Horta Xayfa Yaafa ma garanaysa, waa miskiin, waxba ma aqriyo. Xayfa Yaafa Falastiinta leh, haddaa bixisa problem male.
Waxaa ka wadaa Boqor Buur Madow.
Ha, aniga magaciisa ma rabi, laakiin Xayfa iyo Yaafa yaa leh? Falastiinta leh. Marka haddaa u bixisid dariiq Boorma ku yaala amba dariiq Hargeysa ku yaala aad u bixisid, waa magaalo Falastiin waxaad u bixisay, problem ma jirto. Laakiin ilmo muslima inaad Netanyahu u bixisid waa jariima akhlaaqiya. Arrin kaloo waxaa jirta dhibaato ah. Jaad markii heshiiska la gelaysay Israa'iil waxay tiri faqrigan ka baxaynaa. Dowladda afraad ee adduunka ugu faqiirsan weeyaan. Mar hore waxay dowladda labaad bahayd, marka saddexaad, maanta afar bay sii noqotay.
Hoos usii dhacday.
Macno male. Suudaan waxay tiri dhibaatan kaga baxaynaa, way sii muquuratay dhibaatadii. Imaaraadka wuxuu horkacayay inuu adduunka Carabta iyo Islaamka uu ka iibiyo ya in ay Israa'iil ay tahay dowlad normal ah. Sacuudigii baa kasoo dib gurtay. Ya Baxraynna waa dowlad ku xidhan Sacuudi weeyaan, meel ay ka mari karto Ma jiro, jiritaan kale ma walaba.
Male.
Marka Maroc iyo Maqrib waqti hore heshiis la gashay Israa'iil, laakiin weli waqti horaa la sheegaya oo toddobaatanadii ah oo ummadda laga qarinayay, laakiin shacbiga ku nool Maroc, xataa xisbigii islaamiga ahaa ee dowladda qabsaday ee helay boqol iyo dhowr iyo konton, markuu Israa'iil heshiis la galay, mid ka mid ah Sacuudiin, waxay ku ciqaabeen shacbigu inay qofna baarlamanka u diri waayaan min 160 ilaa ibir ayay ku soo celiyaan shacbigu.
Morocco.
Marka arrimaha marka waxaa la dhahdaa
Marka meel la cuskadaba maaha Israa'iil oo loo doonto ictiraaf.
meel Waa dowlad ka samaysan ul booca. Jiritaankeedu wuxuu ku xidhan yahay, siduu Cabdiwahaab Masiiri sheegay, laba arrimood. Wuxuu ku xidhan yahay gargaarka Maraykanka ee bilaa xadka ah iyo doqonnimada Carabta ee bilaa xadka ah. Ayaanta ay shucuubta Carabtu ay xukunkooga la soo noqdaan, waqtigii uu dhacay la oran jiray barantaha Carabta, Rabiic Alcarabi, gugii Carabi Carabta markuu dhacay, Israa'iil way saxan weyday, waxay ka dhex arkaysay nihaayatuha. Marka ay shucuubta Carabta ee ku meersa weliba khaasatan markay kacaan ay la soo noqdaan dowladnimadooda, waana la filaya 10-ka sane soo socota inay la soo noqdaan.
markay kaceen,
Maraykankuna markay baraarugaan, shucuubta way baraarugeen, waxay ku leeyihin dariiqahan jiifnaa, dowlad ciyaalkoogu ay ku dhigtaan iskuulka bilaa lacag iyo jaamacadaha, caafimaadkooduna bilaa lacag tahay, iyaan gargaaraynaa oo annaka wixii laga qaadayaan siinayna. Baraarugaa baa jira. Markay taasi dhammaato, wuxuu yidhi Cabdullah Masiiri, dowladda Islaamka waa iska soconaysaa bilaa kalaam. Marka dowlad booc ku taagan oo sii socota inaad ku dhegdhegtid oo ictiraaf baana siinaysa, waa dowlad weyn tirahdid. Aniga xataa mar dhowt waxaan arkay nin jaamacadahan ka dhiga meelahan Maraykanka oo Soomaali ah oo leh wadanada Carabta halkaa bay haysaa dowladda Israa'iil iyadoo 7 malyuun ah. Ninkaas waxaan garan waayay jaamacadda wuxuu ka dhigo. Israa'iil 7 malyuun maaha. Israa'iil waa powerka Maraykanka ilaaliya, qarbigo dhan baa ilaaliya, cajziga Carabtaa ilaaliya. Carab halkaa ma hayso, waxay ka adkaan kari weyday Xamaas, muqaawamadii ka adkaan kari weyday 2 sannadood.
Gartay.
Markaasi akhrista inaan saxno iyay uga baahan tahay dadka jooga dhulkeenna oo leh maxaa ku jira Carabta, Carab la samaysata ma jiro. Maxaa u dhexeeya maaragtay reer Somaliland iyo wadanada Carabta kale? Maxaa u dhexeeya? Nin reer Hargeysaa sheegayba waxaa u dhexeeya cilaaqaadka la normaliseeye, la dabiiciyeeye, la caadiyey ee dhex maray dowladaha qaarkood iyo Israa'iil kama soo hooseeyo madaxda is arkaysa. Shucubku ma aqbalin.
Wax jira ma wuxuu ku egyahay inay madax kulmaan keliya.
Faqad. Culammadu way diideen, mufakiriintu way diideen, siyaasiyiinta oo dhan way diideen. Wasiirka arrimaha dibadda ee ugu culusaa Masar baa isku casilay arrintaas. Safaaradaha iskaga yimid iska casilay. Safiirka marka la magacaabay orod tag la dhahdo Masar, waxaa loo qoraa 10 laab safaarada kale lacagtay qaataan, leanna waa cabsanaya.
Madaxda Israa'iil.
Laakiin annaka shicibkeeni qaar baa la heesayay. Israa'iilita yaababa waxay ku leeyihiin, war dadka mayna muslim ahayn.
Imbihaar baa ku dhacay.
Imbiyaar baa ku dhacay.
Gartay.
Markaas.
Sheekh, Somaliland madaxdeeda miyaa ictiraafka raadsatayba oo Israa'iil u raadsatay, mase Israa'iil baa soo raadsatay oo tiri aan idin ictiraafno?
Magacdooda inaan sheega ma rabo. Waxaa jira khumaasiya shan qof oo Somaliland degan oo arrintaa ka shaqaysa, ay gabadhi ka mid tahay, gabadh culus ay ka mid tahay.
Fahmaya.
Kuwaasaa ka shaqeeyey muddo 15 sano, 16 sano.
Marka ayagoo reer Somaliland adoontay oo ka shaqaynaya.
Oo ay ka shaqeeyeen si fiican. Marka kuwanna waxay heleen maanta inay tahay fursaddii, maanta ay fursaddii tahay, shalay ma ahay fursaddu, maanta ay fursad tahay.
Danahooda daraaddeed. Waxaad tirisay wadamo kooban oo Caraba oo Somali oo Israa'iil ictiraaf mahe xiriir lala fiican, laakiin waxaad haddana tilmaamta ka badisay in inta badan wadamada Carabta iyo Islaamkaba aysan xiriir la lahayn Israa'iil. Wadamadaas badan ee diidan Israa'iil soo ma weyn doonaan reer Somaliland markay Israa'iil helaan? Ma isku bedelan karaan?
Horta Horta waxa yaab leh waxa weeyaan inaad xidhiidh la samaysatid waddan aan xidhiidh la samaysan. Horta waa yaabtaasi. Labo, inaad ku fahantid xidhiidhkaasi inuu guul yahayna waa ka yaab badan tahay. Saddex, inaad tirahdo waxba nagama gelin muslimiinta kale, gaalkaabaa noo dhaama, inaad tirahdidna waa tu kasii yaab badan. Arrinta afaraad, danta shacbiga aad madaxa u tahay halkuu ku jiraa? Culummada adduunka, sheekhow, ee sharaxda political geographiga, aljughrafiya siyaasiya, waxay dhahdaan ha ku khaldamin jughrafiga siyaasiga, ku khaldan haddaad doontid ya danahaaga, laakiin jughrafiga siyaasiga ha ku khaldamin. Maxaa yidhahdaa jughrafiga siyaasiga? Maxaa dadka aad la taalid ha ku khaldamin. Soomaalida jaarkaaga, Puntland ka soo qaad, waxay kaa xigaan Soomaalida Xamar joogta. Ka soo marka sheego ya.
Juqraafi ahaan baad ka wadaa?
Ha, soo xuduudii maaha?
Yes.
Soo Jibuuti baa kaa xigta ya cadowga Kenya. Jibuuti baa kaa xigta, maxaa yeelay waa juqraafi siyaasi oo meelaad ka marto uusan jirin. Etoobiya kaa xigta qof kasta, maxaa yeelay waa juqraafi siyaasi. Marka juqraafiga siyaasiga ugu khaldamin maslaxad aad ka arkaysid meel dheer Oo kaa fog.
oo kaa fog.
Looma khaldamo. Walidaalika culimmada waaweyn istaraatiijiga waxay dhahdaan, Carabta waxay ku dhahdaan, waar Iiraan kama maarmaysin, waa juqraafi siyaasi ah. Turkina kama maarmaysin, waa juqraafi siyaasi ah. Dantiina waxay ku jirtaa Turki iyo Iiraan iyo Carab. Somaliland kama maarmi karto Soomaalida koonfurta, Soomaalida koonfurta kama maarmi karaan Somaliland, Somaliland Jabuuti kama maarmi karto. Waxaa doon iska sheekayso ya, Jabuutina kama maarmi karto Somaliland. Waa dad isku masiira, juqraafigii, dhiiggii, cirqigii, diintii iyaa naga dhexeeya. Liajli Israa'iil yaan kuwan maaragtay u nici, waa qalad weeyaan.
Gartay. Sheekhana, waxaad ka sheekaysay waxay ahayd culummada juqraafiga iyo Siyaasiga ah falanqeeyo siday u hadlaan.
Siyaasiga.
Culummada diinta markaan usoo noqdo, culummo badan oo reer Somaliland ah ayaa waxay sheegeen ama ku doodayaan in arinta ama qadiyadda aysan ahayn siyaasad, ictiraafka Somaliland ayay ka hadlayaani, balse ay tahay qadiyad Aysan ahayn diini ee inay tahay siyaasi.
Ayn ahayn diini.
Waxay ku doodayaan oo doodooda ku saabsan tahay culummada reer Somaliland qeyb ka mid ah in qadiyadan ay tahay arrin siyaasi ah, balse aysan ahayn arrin diini ah. Arrintaas see loo fasiri karaa?
Waxaa khalad weyn weeyaan oo dhinaca horta culummadu waa afar, sheekh. Culummada anu kelmadda culumada in la isticmaala ma jecli. Isticmaal wadaado, isticmaal ducaad, isticmaal wucaad, laakiin culamo fuqahaa ah, ninka caalimka ah ee faqiiha ah waa inuu noqdo nin jamciye afar macluumo oo waaweyn. Kow, annas asharci, Ilaahay hadalkiisii iyo rasuulka hadalkiisa sal slam. Ficilkii rasuulka siyaasiyan, fikriyan, diiniyan waa inuu jamciyey. Labo, waa inuu fahansan yahay sidee loo dhaadhiciyaa naska, tanziilu annas fi ardi alwaaqic. Waa inuu taa yaqaan. Saddex, waa inuu yaqaano fiqhu lwaaqic, ayu waaqici naciish. Afar, waa inuu yaqaano cilmiga istaraatiijiyadda. Faqiihi markaa uu noqonaya.
Hadduusan marka afartaas qodob isku darsan, culamo ma soo gelayo.
Soo galayo. Muxuu yidhi Imaam Shaatibi raximahullah? Qofka aan aqoon ma'aalaati fatwaa laa yufti linnaas.
Laa yaftiri nas. Sax.
Fatwadaada halkay ku dhammaanaysa haddaad garanayn, dadka u fatwoonin.
Inay mafsado iyo keenaysa, inay maslaxo keenaysa haddaadan kala ogeyn.
Garanayn. Midda labaad, midda saddexaad, waxaa jira mafaasid istiraatiijiya iyo mafaasid taktikiya. Kelimaadka ay qaar ku hadlayaan waxay keenaysaa dhibaatooyin istiraatiijiya oo cala almustawa albaciid ah. Walidaalika marka ay hadlayaan wadaadadu waa afar baan ku markaas. Mid waa midkan afartaas ku keenay. Hada nusamiihi, siduu yidhahdo Ibn Alqayim, faqiihu nasi walwaajib. Naskiina u yaqaanaa, waajibkii uu nasku lahaana uu garanaya. Midna waa nin yaqaano oo nusuusta oo waaqici ka indhalaa. Midna waa midka uu yidhi Imaam Cusaymiin, Maxamed Saalax Cusaymiin raximahullah, calaamadii Sacuudiga ahaa, Uu yidhi waa dadku indhahoogu la socdaa. Fatwada markuu bixinayo wuxuu u bixiyey caalimul milla dadkii iyo caalimul shacab, dadku la socdaa, iyo caalimu sulta. Markaa sultadii iyo shacbigii maanta maxay rabaan? In la dhahdo Israa'iil waxba kama jiraan. Walidaalika wasiirka awqaafta wuxuu leeyahay khudbadda saa ujeediya. Weli maaragtay dad lagu leeyahay, sheekh laga leeyahay, saa u hadal. War anaa hadli iidaa waxaan ka hadlayo, damiirkayga raali gelin, caqliga raali gelin, Ilahay baa raali gelin bas. Laakiin laa ta'murnii walaa tanhanii, sidaa u hadal, waxaana ka hadal. Haddaa sidaa u hadli weydid waa lagu xidhaya. Eeg, markaasina midda kale nin iska waacida, nin baan arkay sheekh radinaya maalin dhawata. Wuxuu ihi sheekh xalay hadlayay, wuxuu yidhi, eeg, sheekh xalay hadlayay maaha sheekh yacni la aqoon maaha dee, waa Sheekh Umal. Maaha sheekh la aqoon dee, qof mid xalay hadlay oran kartaa.
Ha, laakiin qof weyn oo caalim oo la yaqaano, Sheekh Umal oo kale ah.
caalim oo Oo noqday maaragtay axadu aclaami lumma, waa iskhilaafi kartaan. Anu Sheekh Umal waxbaa isku khilafaa badan, laakiin ma oran karayo sheekh maaha.
Oh, subxaan Allah.
Caalim weyn oo la yaqaano, xafidahullah. Isku soo ururi sheekhu. Culimmada Soomaaliya waxay, culimmada Somaliland waxay sheegeen, kuwa Somaliland culimada waxay sheegeen inuu Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu la galay Yuhuudda.
Wadaadada
Muxuu la galay? Heshiis. Halkay ka khaldan yihiin? Dhowr meelood bay ka khaldan yihiin. Lambar waxa weeyaan, Nebi Maxamed lama gelin dowlad Israa'iil la dhahdo heshiis oo dhul boobtay. Wuxuu la galay qabaa'il Yahuuda siduu ula galay qabaa'ishii Carabta ee Madiina deganaa. Waa qabaa'il, waa reero, isagaana madax u ahaa. Akhri wasiiqadii amba saxiifadii heshiiska uu nabigu ku galay sallam, akhri. Wuxuu leey kullihum, waxaas oo dhani waa shacbiga reer Madiina, waxaana xakuma Nebi Maxamed. Waxay aqbaleen hogaanka Nebi Maxamed sal slam.
Nidaamkiisa hoostiisay ku noolaayeenba.
Dowladna ma ahayn taa, waa la xafid, waa qabaa'il, waa reero, waa kowma. Laba, markuu Nabi Maxamed Madiine soo galay, biictibaarihi ra'iisi dowla ku soo galay, inuu yahay madaxweynihii dowladda, ee kuma soo galay biictibaarihi qof dadka ka mid ah. Qaaraa ku oranaya diriciisii in Yuhuudiya iyo rahni ku ahaa. Waa cilaaqa normal oo ka dhaxaysa qof Yuhuudiya oo annaka markaan Maraykan joogno mise Yuhuudiya u dhaqanaa boqolaal dukaanay leeyihiin, dhakhtaray leeyihiin, ilkaan madooyaan, waa bashar dhulkan ku nool. Laakiin Israa'iil maaha Yahuudi. Walidaalika nin la dhahda Xirsi oo Jaziira wareysatay oo maaragtay anuu aan kula talin lahay inuuna wareyskaa bixinba, wuxuu yidhi Nabi Maxamed kaana yatacaamal maca alisraa'iliyiin. Waa la yaabay.
Maca alyahuud buu kabadi.
Maca qabaa'il yahuud buu Inuu dhahaya Israa'iil waxna ma jirin markaas.
inuu dhahay ahayd.
Hadihi dawla waa dowlad minka la sameeyey Israa'iil dhahdo. Markaas waa la yaabay. Wuxuu Nabi Maxamed marka Israa'iil xagee joogtay markaa la yidhi horta. Markaa taasi waa midda kooda. Waxaa isku khaldayaan, waxaa dhahdaa waa labada qiyaas baa khaldan, waa qiyaas maca alfaariq. Arrinta koowaad waa taas. Arrinta labaad waxa weeyaan in Israa'iil lala heshiiyo, waxaa la heshiiya dadka is hayaan haddii kala adkaan kari waayaan Falastiiniinta. Hudna dhahda, hudna Islaamku ogol yahay in hudna la galo, waa la ogol yahay, islaamku hayra qaboobo.
Waa ku meel gaar.
Laakiin kuwa degan maaragtay Soomaaliya degan iyo Somaliland iyo maaragtay Indonesia iyo maxaa kala socda? Shucuubta hudnada galaysa waa inay garab joogaan. Ma hudnaa gasheen? Haa, hudnaa lagu garab joognaa. Ma dagaal baa ku jirtiin? Dagaal baa lagu garab joognaa. Waa inaa saa tira. Laakiin inaad tirahdid ma weydaarto, tirahdid kii ay ishayeen isaga usoo raacdid. Oo waxyaalaha ay sheegeen waxaa ka mid ah Israa'iiliyiintu inay kala seexdeen la dagaalanka argagixisada. Argagixisada Israa'iil waxay u taqaanaa waayo waa dadka gobnidoonka. Marka annaguna maxaa u naqaanaa dadka gobnidoon ma u naqaanaa, argagixiso ma naqaano. So waxaad garatay maaha. Marka culummada waxay ka hadlayaan iyo waxa ka jira adduunka maanta wax isla socda maaha.
Gartay. Dhinaca tusaalaha markaa usoo qaadanaysay, mathalan heshiiskaas Nabi Maxamed sal alay slam ay la galeen iyo xiriirada kala dhex maray qabaaishii deganeyd Madiina ee Yuhuudda ka mid ahayd, waxaa soo hadal qaaday arrintii dirica. Dhaqan ahaan, Soomaali ahaan, waxaa laga yaabaa dadka barnaamijka daawanaya in aysan mustawa ahaan qeyb ka mida, kulli maha dabcan, qeyb ka mida inaysan fahansanayn waxa diric laga wado, because diric dhaqanka Soomaaliga waxaa xirta keliya dumarka.
Diracaas faahfaahin yar.
Waa gaashaanka dharka lagu hoos xidho marka dagaal galayo oo kaa gaashaaminaya leebka iyo seefta iyo waranka iyo isuuna jirkaaga u dhicin.
Marka dirac waxaa loogu bixiyey maadaama uu dharkii jirka oo dhan ilaa khamiis camal uu yahay.
Uu yahay marka wuu difaacaya.
Gartay.
Marka kaas baa nebigu uu qamadi ku bedeshay isagoo maaragtay u baahnaa, ninkaasina rahaan u haystay oo rahaan u sii haystay sal slam. Waxay taasi ku tusaysaa insaaniyat lislaam, inuu islaamku dhaqanka bini aadamka kula dhaqmo.
Xurmeynaya.
Haa, laakiin kulama dhaqmo dhulkayga qaado. Islaamka horta ma ogolo inaa qofka laga qaato saddex arrimood, maba ogolaba: diintaada, cirdigaaga iyo maalkaaga. Qofka diidana shahiid buu noqdaa ee u dhinta. Walidaalika cizat lmu'min waa maxay? Waa diintiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa iyo dhulkiisa. Dhul lagama tanaasulo, haddii lagaa qaatana waa la soo ceshadaa. Marka qofka dhulkiisa soo ceshanaya, weliba annaka meesha Israa'iil qaadatay oo Maraykankuna u ictiraafay waa maxay? Waa Alqudus. Alqudus waa caasimadda saddexaad ee muslimiinta waya sheekhay. Way ka qaalisan tahay Jabuuti iyo Hargeysa iyo Xamar iyo maaragtay dowladaha islaamka o dhan. Waa muqadas, waa dhul Ilaahay uu siiyey muslimiinta weyaan. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah. Waa masjidka Qudus. Qudus oo dhanna Qur-aanku wuxuu ihi baarakna xawlahu.
xawla Linuriyahu min aayatina innahu samiicu albasiir.
waa Shaam oo dhan. Ina almalaa'ikata, malaa'igtu baadadkay ku fidisaa dhulka Shaam. Waa dhulkii Ilaahay yidhi baaraknaa fiiha Luutan, waxaan u dirnay ila alardi alatii baaraknaa fiiha.
baarakna
Marka waa dhul barakaysan oo Maka lamida oo Madiina lamida
baarakna fiiha wa kunna bikulli shayin caalimiin.
Oo muslimiintu ay leeyihiin. Muslimiintu inay ka tanaasulaan ma Cabdulxamiid ninkii la oran jiray xukumi jiray dowladda Cusmaaniyadda, markii bixi la yidhi wuxuu yidhi haadihi araadun, waa dhul awqafaha saxaaba, saxaabadaa waqfiyey, qof bixin karana ma jiro, qof aqbali kara in la bixiyana ma jiro, qof ka tanaasuli karana ma jiro.
Gartay. Sidoo kale dhinaca istaraatiijiyadda martaan kusoo noqono.
Midda Kale oon inaan jeclahay sheekh Iraal noqoya, marka ay culummada ay leeyihiin waa siyaasad weyaan, diini maaha, isagoo caalim sharci ah akhtaada aan galayna ka mid tahay.
Macnaha wuxuu yaqaano u taagan yahay oo qofkan uuba asaga dadka ku matalaa waxay tahay diin.
Diin.
Haddana wuxuu leeyahay arrintan diin ma ahe, waa siyaasad. Marka mowqif ku hadli lahaaba maaha.
limaada? Lianna Siyaasadda sharcigii marjicigu waa diin. Walidaalika culimmaduna waxay u bixiyeen hadda asiyaasa sharciya. Ma oran asiyaasa alcaadiya, ma oran asiyaasa alsharciya, ay tandabitu binusuus وبالوحي وبمفاهيم الوحي ومقاصد الوحي. Haddii ay siyaasaddu waxa sal ayna ku lahayn, kayfa tufariqu bayna asiyaasati والdiin fi lislaam? Adoo muslima oo weliba fiqi islaamiya leh, se markaa fiqiga dhiganaysid kitaabuljinaayaat markaa soo geshid maxaa sharxaysaa? Markaa soo geshid kitaabulqisaas maxaa sharxaysaa? Markaa soo geshid kitaabu maaragtay cuhuudda iyo calaaqaadka maxaa sharxaysaa? Siyaasad baa sharxaysaa, laakiin diinta ku salaysan. Marka muslimku tallaabo waluu qaadayo shanta kama baxsano: waajib, sunne, fardi ama sunne ama mubaax ama makruh ama xaraam, kama baxsano. Marka shantuna waa maxay? Waa axkaam takliifiya. Qofku waa mukalaf, wuxuu mukalaf ku yahay markuu madaxweyne yahay inuu shareecadda islaamka dabaqo. Waa inuu markaa culimmada weydiiyo, fas'al bihi khabiran, fas'aluu ahla dikri. Waa inay culimmaduna Ilaahay ka baqaan markay hadlayaan, ayna ka baqin qof bini aadana. Limaada? Adduunku waa laba cisha, waad ka tegaysaa sheekh, anta satamuutu qadan wasataqifu bayna yadi rabbi alcaalamiin. Marka maxaad qof u raali gelinaysaa?
Kuwii soo istaagay miidiyaha sheegtay inay ahaayeen mathalan ictisaam ka hadlay hawshan inay ay mathalan siyaasad aysan ahayn, ay diin ahayn, ayaga laftirkooda sheegashadoodaas iyo ka hadalkooda laftirkooda dhaawac ma u geysanaysaa culummada qeybo ka mid a?
Waxay u geysanaysaa wixii loo yaqaanay asaxwa diiniya, baraaruga islaamka. Akhi, habeen dhowt waxaan akrinayay sidee loo qabsaday caqliga muslimiinta. Caqliga muslimiinta maaha caqliga caadiga, maaha caqliga saxwada. Sidee loo degay?
See loo tegay?
Afar marxalaa loo soo maray.
Haye, maxay yihiin?
Almarxalatu aluulaa waxay ahayd, Soomaaliya ka socotaa iminka, waxay ahayd war islaamku uu faafayaa, dadkiina diinta kusoo noqonayaan. Laba shay baa gargaar u ah. Waxaa gargaar u ah fikri islaamiya ay wadaan culimo iyo gargaar Khaliijka ka yimaado oo lacaga. Daraasaa lagu sameeyaa.
Waa in la joojiyaa lacagtii, tajfiifu manaabici saxwa wax loo bixiya. Waa la joojiyey. Xarameyney, islaaxey, maxaa la odhanayey, maxaa la kala odhanayey, wixii oo dhan, muntada ay nadwa ay jag, waa la joojiyey. Soolmaruun maahayn. Culimmadiina waxaa la yidhi dadka maxay ku qabsadeen? Khitaabkooga saddex shay baa ku jira. Islaamku waa xal, marjicu waa islaam, alwalaa walbaraa. Saddexdan baa yidhi bedila khitaabkooda. Waa la amray culamada. Weli maaragtay sheekh maanta ku odhanaya islaamku waa xal oo Soomaaliya? 10kii sano ugu dambeysay wadaad le islaamku waa xal, wuxuu ku leeyahay islaamku ma diidano dowladda madaniga, islaamku ma diidano dastuurka.
Meeshuu dadka wax gaarsiin lahaa saa difaac ku jiraba.
Waa kaa. Tii la oran jiray islaamku waa marjico, waa reference, waxaa bedelay wax kale. Waxaa bedelay war diintu iyo siyaasaddu in laisku qasin. Awal waxaa la diin waa mid maskaxdu baa la tegey. Alwalaa walbaraa waxa waraa khatar buu nagelaya laga hadlinba. Alwalaa walbaraa waa khatar baa caqiida maaha horta laga dhici.
Waa la nusqaamiyey. Gartay.
Taas waa marxaladii koowaad. Marxaladda labaad maxay sheekh noqonaysaa? Marxaladda caqliga muslimka la degay wuxuu ahaa war wadaadu ya hanoo duway sacdeen maxaad Israa'iil hanuu gool diinta la doonaya war wadanka midowga.
Laakiin wadaadada markay siyaasadda soo galayaan, in badan oo kamid a waxay bilaabaan inay iscaadiyeeyaan, ayaga laftirkooda iska dhigaan dad aanan wadaad ahayn, maadaama xoogaa labeling uu ku dhegan yahay oo
Waxaa dhegeysanayay xisbiga imika oo tahniideen xisbiga maxaa dhacay qaran. Markii ragga sameeyey 10-ka nin taariikhda soo sheegay, nin wal oo wadaad soo maray taariikhdiisa waxaa la yidhi mid iskooladu soo dhisay, jimciyadu soo dhisay, urur soo dhisay, markii dambe saas buu galay ilaa Sheekh Fahad. Fahad wuxuu yidhi anigu wadaad baan ahaa, kadib waxaan noqday nin amniga iyo wax ka shaqeeya, iminkana siyaasi baan saddex marxaladood soo maray. May iclaam wadaad baan ahaa, iclaam jaziira soo maray, siyaasad saddex marxaladood buu sheegay. Ninkan waa sheegay waa laga cabsanaya inuu qof yidhahdo inuu wadaad ahay. Wadaad maaha wax kale, midab baan leeyahay, midab baan leeyahay xadaari ah. Qofka maxaa ka duwan aniga? Fikir islaami sida barnaamijyada solution islaami sida aragti islaami sida.
Marka midab baan leh.
Midab baan leeyahay.
Subxaan Allah, man asmaa Allah.
Taa waa lagu joojiyey. Aniga saddex mid aniga saddex kale waxay kale waa loo fashiliyey. Dadaal kastii oo fashilay wuxuu noqday saxaabadu waa fashilantay. Iminka maskaxda meesha ugu dambaysa la qabtay waxa weeyaan ee loo yimid sheekhu ee gacanta laga dhigay waxa weeyaan wadaadkii taariikhi calmanatu saxwa, saxaabada baa la cilmaaniyey, saxaabada islaamiga waa cilmaani. Imika calmanatu masaajid waa cilmaani.
Halkii musiibada ka timid?
Musiibada ka timid marka aan dacwada bilaabaynay waxaan ku bilaabnay catifa, qanaaca ku bilaabnay fikir.
Emotional.
Ha, qof marka uu wax bilaabayo, qof baa khitaabkiisu isdil baa Sheekh Ismail baa khitaabkiisu min البداية الآن وسوء مترابط، waxaa dalka ku diid khitaabkiisu مترابط.
Markuu bilaabay emotions kuma bilaabay.
Kuma bilaabay, waa qanaacaad, waa qanaacaad, waa qof ku qanacsan qadiyad, qadiyadda waa islaam, dadkana ku qanacsan islaamka, ama mar ha wacdiyo, ama mar ha maarta gaabiyo, ama mar ha koraysiiyo, laakiin markaziya fikriyu leeyahay. Kuwa kale waxaad arkaysaa badhbadh.
Also maadaama wax badan dhaceen oo maalan culummada ama wadaadada qofku suu wadaad usoo ahaa, markuu siyaasadda rabo inuu galo lagu ambaaraynayo oo wadaadkan ahaan jiray, halkaas ku jiri jiray, kuwaas ahaan jiray, kuwa isbedelay oo arkay iyagoo ka tanaasulaya mabda'oodii. Marka kuwa siyaasiyiinta ah ee aanan culummada ahayn laftirkooda way ciirsanayaan qofkaas oo waxay u subinayaan calaamad si looga cararo isku hardanka u dhexeeya marka labadooda.
Nijaas maaha inay islaami tahay.
Waa sax.
Waa muhiimadii faham weyn asida raayatu dacwa alislaam sida kan waa
قال يا مقال مركان أخرنا صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. ونحن له عابدون. Cibaadadii baa lagu xiray oo yaqiin.
Yaqiinta maqan.
Ha, marka yaqiinta maqan.
Waxaa jira nin xidhan oo Sacuudiga ku xidhan, Ibrahim Sakraan, Ibrahim Sakraan. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay Ibnu Taymiya alcasri, waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay akbar qaari fi lumma maanta, waa cabqari laa mathiila lahu. Wuxuu qoray, wuxuu u bixiyey ma'aalaat alkhitaab almadani, islaamka hadalkiisa iyo muslimiinta ducaadu halkuu dhamaaday, ma'aalaadkiisa ku dhamaaday, dadku ku dhamaaday, caadi Marka dadka qofkani marka aad tahay iminka, marka aad tahay qof mufakir ama faqiih oo islaami ah, dadku may ku dhegeysanayaan dadkii duunta kuwa kale waa kobcaysaa, waa kobcinaysaa dadka, laakiin dadka kartid maxaad leedahay, maxaad normalizationkii Sacuudiga muslimka samaysay?
Si fiican. Gartay. Waxaan kusoo noqonaynaa dhinaca su-aashii aan rabay inaan ku weydiiyey ee ku aadanay dhinaca lucbada nufuudka. Maalan marka la fiiriyo ee heshiiska marka Somaliland iyo Israel, halkee buu ka gelayaa maalan dagaalka ama hardanka u dhexeeya ee saameynta dhinaca istaraatiijiyadda caalamka?
Okay, waa la socday inuu yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil inuu yimid
Hargeysa.
Saacado joogay. Shalay labaad waxaa ka dambeeyay wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha, wuxuu yimid Ethiopia, wuxuu ku soo socday Xamar, magaalada Xamar subaxii waa la sixiyey dhaawac shalay dhan iska bilaabay Tanzania, laakiin uu yimaada waa waxaa isku xirtaa wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha wuxuu yimid Addis Ababa, waxay ahayd inuu yimaado Muqdisho, laakiin uu doonayo wuxuu ka tagay Tanzania. Dowladda Soomaaliya way isdiyaarisay, waxay soo dhaweysay.
Ayadoo loo sheegay maxaa Tanzania laga diiday.
Maxaa dhacay? Soomaaliya ma sheegin. Shiinuhu sarkaal arrimaha dibadda soo saartay, waxay tiri wax dhacay ma jirtee, لأن Somaliland baa codsaday. Marka taa ka jawaabay.
Taasay ka jawaabaysa.
Okay, laakiin ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa ka degay Djibouti kadib markuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha, booqasho aan hore loo sii iclaamin oo 24 saacadood oo shaqa ah oo ku siyaartay dekada Djibouti. Arrintaasi waxay ku xiran tahay nuucatu nufuud, influence-ka, saamaynta mandiqada maxaa ka socda ayay ku xiran tahay. Ayaa amray Abiy Ahmed inuu tago Djibouti, inuu la kulmo madaxweynaha Djibouti oo ay labada isticmaalaan walaalkay ayaa maanta la fadhiyaa Maxamed Sawri walaalkay ayaa soo siyaartay dekadii Djibouti, dekadii Djibouti uu siyaartay ashkatoonii dowladda. Maxaa yeelay Shiinaha 10 milyan oo fadhiya, 10,000 oo fadhiya Djibouti fadhiya.
Djibouti.
Maslaxad weyn wuxuu ku leeyahay Ethiopia, maslaxad weyn wuxuu ku leeyahay Djibouti. Wuxuu cilaaqaadkiina si waa istaraatiiji, haddaa wada shaqayn weydiin anaga tusina Shiinuhu.
Kee dhahay?
Ethiopia iyo Djibouti wada shaqeeya.
Maxaa yeelay dowladda Jabuuti waxay socotay ee u tagtay Masar. Masar iyo Jabuuti iyo Eritrea heshiis, Masar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya waxay galeen heshiis ah in maaragtay arrimo badan oo arrimaha ku saabsan laga sheekaysto. Arrinta Ethiopia iyo waxaa isku xidhnaa Somaliland, Imaaraadka iyo Israel. Maxaa keenay inuu soo dhaqaaqo Abiy Ahmed? Waa looc khatar jiddan, waa lucbat umam. Adduunka marka laga sheekeynaya, sheekh, waxaa loo hadlaa shatranji mataqaana.
Jarta.
Sida loo ciyaaro weeyaan, sida loo dhigaa siyaasadda. Siyaasadda wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil u dhigay, waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha sida loo dhigay waa gartay ma? Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga way dhigeen. Markay isku dhigeen ba Ethiopia dhinaciga la qaaday oo Jabuuti la geeyey. Hadda laga furayay in Ethiopia dhigto rabaa.
Big move.
Jabuuti waxaa lagu amray Ethiopia waxay ka ashkatoonayso ah qaalinimada dikada inay qasiso. Walidaalika wasaani uu tagay ra'iisul wasaaraha Ethiopia ninka dikada Jabuuti xukuma.
Si toos
Si toos uga sheegay wasiirka joogaan ma hadlayaan siyaasadda Jabuuti, waxaa sheegay ninka ninkaas. Arrimahaas oo dhan waxaa ka hadlayaa marxaladan imika aan ku jirno oo lagu sifayo
Labada sifo maxay yihiin?
Nihaayatu alqaanuun adduuli, qaanuunkii adduunka xukumayay ee loo yaqaanay international law uu dhamaaday. Waxaana xukumi jiray Maraykan baa Maraykan baa u dhameeyey.
Saa burbushay.
Nin walba dantiisa waa inuu ka gaarsiiyo. Maanta waxaa lagu jira marxaladii loo jiray ka gaarsiiya.
Fowdada inta loo joogo inuu
Mida labaad, labadana ka sheekeynay, waxaan ka sheekeynay inay dhamaatay waqtigii awooddii qura adduunka xukumaysay oo loo guuray waqtigii quwadda adduunka xukumayeen, laakiin dhexda lagu maxaa markii Nihaayat barzakh.
Barzakh. Barzakh lagu gudbi rabaa.
Lagu gudba khaas. Nin walba nihaayada barzakh waa inuu ka gaarsiiyo siduu calaqaad u samayn lahaa inuu ka gaarsiiyo.
Oo shaxda u dheelo.
Shaxdii la dheelayay yaa dheeray marka laba awoodood waaweyn waa dusha waa China iyo Maraykan, hoostuna waa Turki, Sacuudi, Masar, Qatar oo dhana iyo dhexda oo ah Israa'iil iyo Imaaraat oo dhana iyaa lagu dheelaya.
Israa'iil.
Adiga waa Jabuuti, waa Somaliland, waa Soomaaliya, meesha lagu dheelaya. Anagu markaa maxaan nahay? Cala ciyaari. Walidaalika maanta wuxuu qarar u qaatay madaxweynaha Turkigu inuu booqasho ku tago Washington. Trump buu hadlay, soo Trump wuu ixtiraamay ninkaas, soo dhowey.
Maxay tahay ereyga uu galay? Muxuu dareemay?
Wuxuu yidhi kelmad u qoran thesis buu qoray. Wuxuu yidhi haddaad fadhin weyday miiska, kelmad oran jiray, waxaad noqonaysaa miiska la cunayo.
Main ha.
Anigu wuxuu yidhi miiskaan tagayaa, ninka miiska qaybinaya cuntada yaan la sheekaysanaya, waxaan weyn waa Haa.
Waan baraarugsan.
Wasiirkiisa arrimaha dibadda kaale wuxuu yidhi adduunka islaamku hurdadii uu ka toosay 100 sanaa doodii buuri, laakiin su'aal baa isweydiiyey kuwa toosay waayo.
Miyaa hurdada ka toosay?
Haa, Sacuudiga hurdada hurdadii ka toosay. Sacuudiga maxaa lagu waday? Safaqat qarni inuu galo maaragtay arrintaas dib buu watay. Waxaa lagu waday inuu Sacuudiga hoggaan ka noqdo. Arrin labaad oo khatar ah Sacuudiga dadku ma dareemaan. Sacuudigu Shiinaha wuxuu ku yidhi waxaan kaaga iibsanayaa alaabta aan kaa gadanaya bank ama ku horeysa adiguna gaaska iga iibsanaysid iyaa iibsanaysaa inkastoo cunada qaanuunku dhaqaaluhu dhagay riyal dollar bay.
Dollar ma. Dhinaca kale.
Haa, laakiin iyadaa talabaaba idan ma iyadaa talabaaba soo hagaagtay ma?
Talaaba. Sax.
Adiga ma isweydiisay arrintan wax ku xidhan kale nufuudka ya? Muxuu sameeyey madaxweyne Donald Trump? Venezuela madaxweyne soo qaatay.
Soo shidaalkan oo helo.
60 daqiiqo soo qaatay. Laba saac iyo 40 60.
Soo qaatay waxaan rabaa in habeen barkii intuu ku dheelmaday soo lalmiyey.
Soo dhacday wax mar waxay wuxuu faraha qaadaya batroolkii Khaliijka, wuxuu samaysanayaa badiilkii waay. Waxaa leeyahay Venezuela iyo ku xiga Iran baa ku xigta. Iran baa weeraraya. Iran waxay samaysatay 6 bilood dagaalka hub aan weli la maqlo lahayn oo bariga waxay ku celinaysaa hubinta China iyo Ruushka ka shaqeeyay, laakiin iyada lafteeda lacagta in soo soo baxay waxaa keenay dhaqaale maxaa dhacay lacagta waxaa la geliyay intee soo qaadan wasaaradda difaaca miisaaniyadii 205% ayaa soo qaaday.
Yaa ka shaqeeyay dhaqaalahan way liidatay.
Hub waaweyn la sameeyey oo Israa'iil ku celinaya waqti hore Khaliijka la baabiinaya. Dagaalka hadduu dhaco adduunka gaasku wuu tartamaya. Waxaa dhacay dhaqaale xumi dhinaca gaaska iyo batroolka, shidaalkii bidikii shidaalka marka hoose sax badan markaas isku diyaariya gaas.
Venezuela kasoo ka dhamaystay meel.
50 milyan oo barmiil yuu qaadanaya ilaa 4 bilyan oo dollar isaga yeelaya.
Saan gadaayo dadka.
Saan gadaayo.
Hadda Rubio baa loo xil saaray.
Waxaas oo dhani wuxuu ku xiran yahay lucbat umam waa nihaayadii maxaa gaadhay qaanuunka adduunka iyo barzakh Oo ku xiran geeska Afrika, oo ku xiran cilaaqaadka Soomaaliya la gashay Israa'iil, oo ku xiran dhaqaaqa oo dhaqaaqay Abiy Axmed oo tagay Jabuuti, oo ku xiran wafdiga Shiinaha yimid, oo ku xiran madaxweyne Erdogan oo tagaya Maraykan.
Barzakhi. Iyo barzakhi baa.
Waxaa socda xarakad qeyr caadi ah ka socota, laakiin aniga waxaan aad u yaabanahay xarakada madaxweyne Soomaaliya.
Maxaa yaabanta?
Soo socda si normal uu leeyahay, waqti aan normal
Waxaan shaxda la dheelayay iyo jartan la dheelayo.
Ugu jiraba maanta waxaa loo baahnaa shir qaran oo ugu yeero dhammaan dowladda Soomaaliya wax ku jiro.
Laakiin dadka siyaasadda faaqeeya qaybo badan oo kamid ah waxay leeyihiin inta Israa'iil aanan la ictiraafin ka hor ayuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sii ogaa in la ictiraafi doonaba.
Dadka qaar waxay leeyihiin dowladda ictiraafo ma buulisaa dowlad caadi ah. Israa'iil dowlad caadi ah. Marka waxaan ku sheegay waqtiga ixtiraam weeyaan. Aqliga Soomaaliya marka
Markaas waa suuragal in Somaliland ictiraafkeeda uu sii ogaaba.
Siduu ogaada Ethiopia iyo Somaliland. Suurtagal waxaa ah in isagoo booqasho ku tagay Israa'iil. Ah, waa isweydiiya, waa meel wax mushaar la soo arkay.
In la kulmeen waa
Marka
Ee gartay mashruuca Israa'iil ee sahyuuniga ah muxuu rabaa, muxuu ka rabaa geeska Afrika?
Su'aal isweydiin, su'aal ah mashruuca sahyuuni muxuu yahay?
Muhiim in la fahmo marka hore.
Soo aragtama mashruuca sahyuuniga ah waa mashruuc loogu talagalay in Falastiin lagu qabsado oo heerkiisa lagu sameeyo. Waa project weyn. Mashruuca wuxuu leeyahay afar qolo oo gargaarta.
Kuwa ma Kow.
Almasiixiya sahyuuniya, Sunniyada wadaadada Maraykanka iyo Ingiriiska waa laba waa qolada la dhahdo loobiga Washington.
Ha, Washington.
Qolada saddexaad waxaa weeyaan wadaado midig ah iyo bidix isku jira oo aaminsan Israa'iil fowqa jamiic, Israa'iil fowqa jamiic.
Jamiic, inay dadka wax walba ka sarreysaba.
Ha, qolada afraad ee ma garanaysaa waa dacfiga iyo cajziga iyo kasalka muslimiinta Carabta. Boqor Cabdilcasiis ilaahu naxariistay nabiga Israa'iil siinaya Falastiin wuxuu yidhi haulaa almasaakiin yuhuud ama bilaa Falastiin farqad boqor lahaa. Marka mashruucu muxuu yahay? Bariga inta Afrika wada waxay In la sameeyo sharq awsat kabiir, bariga dhexe weyn, bariga dhexe weyn waxaa lagu daray Geeska Afrika, laakiin nin ay soo daray waa Maxaa yeelay dagaalkii saliibiyiintu markii muslimiintu weerar soo qaadeen ay qabsadeen Falastiin iyo Shaam iyo Masar ay qabsadeen, ninkan maxaa soo waray?
Haddaan wadan xataa iska sii.
Waxaa soo waray dadkii la oran jiray dowladii Boqortooyada. Markii ninkii helay ee dowladda Islaamka Portugiiska inuu ku yiraahdo Christopher Columbus, inankiisii waxaa lagu dilay Ethiopia, walaalkii waxaa lagu dilay Philippines. Dadkan dagaal saliibi ahayd. Marka laga dagaalamayay bariga dhexe oo laga dagaalamayay bariga Afrika waa soconnay mid kala baxayba isku masiir baanay. Marka Israa'iil maxay ka rabtaa? Israa'iil waa dowladda qura ee diraasa ku samaysa xuruubtii dagaalkii lagu jiray saliibiyiinta ee muslimiinta ee gaalada dhex maray quruntii dhexe. Maxay u samaysaa? Iyadaa lamida kuwii meesha kugu dhammaan waa ogtahay, meesha ku guuleystay ugu ogtahay. Waxaa kamid ah in bariga dhexe iyo bariga Afrika la kala saaro, waxa loo yaqaana tafkiik, in la burburiyo. Taa tahdifka leedahay. Hadafka labaad, istiraatiijiyada meesha leedahay. Hadafka saddexaad waxa weeyaan, maxaa falashaa loo qaadaa? Waxay dadka qaarkood aaminsan inay yihiin gorayaan hadafka ay naga leeyihiin. Marka waa sidaas.
Falaashada marka meesha laga qaado ma Ethiopia iyo
Waxaan ku hayaa nin la yidhahdo Ofer Gorman oo Yuhuudi ah, waa baxis waxaa la albaxth alawal, cilmi baaraha koobaad ee macadka diraasaadka ee National Security, amniga qowmiga, Tel Aviv. Wuxuu dhegeyso, Israa'iil maanta waxay noqotay dowlad aan aqbalin dhegeysanin waxay dadku leeyihiin. Soo adduunka ma cambaareen inay Soomaaliya goyso? Adduunka ma cambaareen ma? Adduunku wuxuu leeyahay dhegeysan ma dhegeysan. Israa'iil wuxuu yidhi, fiirso, wuxuu yidhi Israa'iil inay ictiraafto ardu Soomaali, Somaliland, waa arrin naadir aan dhici jirta Waa dhif.
Dhif.
Wuxuu yidhi waxay Israa'iil rabtaa inay hesho waddan muslima oo sunni ah oo qaalidiin ah oo laakiin jecel inuu Israa'iil yeesho. Lagu wareegay ninkaasi meel kale wuxuu ku yidhi, fiirso, jiritaanka Israa'iil ay tagtay ardu Soomaal, Somaliland, waxa aan ka faa'iidaysana hashaashada jireeca dowladaha Afrika. Marka waa dowladda jilicsan oo u baahan kii u yimaado ahlan wasahlan xasida leh miskiin ma yakhman buu eega qofka cabsiya, qofka cabsiya.
Lacagta eega.
Wuxuu markii wuxuu yidhi Geeska Afrika wuxuu u baahan yahay laba arrimood: mawaalid, Resource, degaan.
Resource.
Labadana waa muslim dowladda Somaliland.
Fariin buu sii diray.
Ha, arrinta laga akhriyay Jerusalem Post Israa'iil.
Jerusalem Post. Sidoo kale Jerusalem Postiga waad ka hadashay, wuxuu qoray in dadka Soomaalida ahee degan dhinaca Somaliland ee loo yaqaano dadka Ibraha inay ka soo jeedaan Israa'iil, buurahaas iyo dhulkaas iyo waxaasna ay ayagu ku aasan yihiin, joogaan, waxyaaba noocaas oo badan buu qoray, soo sheegaan dadkaas inay ayaga yihiin. Arrintaas maxaa laga dhigaa?
Dadkaasi 100% waa Soomaaliya asalku waa Soomaaliya asalka weeye. Khaldaan kuwan waxaa kamid ah yaska laga siiyey oo dembi ah, dembi diin ah, dembi aadam
Istaankaas iyo dhibaatada qalbigooda loo geysta laga yaaba inay ka faa'iidaysanayaan.
Laakiin waxaa ku jira maaha usul yuhuuda maaha. Dadka kaleeto yuhuuda waa loo dhashay, lama noqdo yuhuuda ma waxaa kuwa Soomaaliya inta ku dhex fadhiisa oo yuhuuda noqday, yuhuuda noqdo, yuhuuda ma diinta shariica.
Waa dhalasho.
Waa dhalasho weeye. Waxaa la isweydiinayaa hooyada ku filasha aabaha. Waxaa ka jira buug qoray Cabdullahi Masiixda min huwa yahuudi, yahuudi waayo. Marka dadkan indhaha buluug baray xitaa kamid maaragtay Sheekh Ruushka iyo Ukraine ka yimid haystaa, Falastiin haysta iyo Israa'iil baa qabeen maaragtay. Marka adeegooda la baro midna ma noqdo yahuudi.
Haddii su-aasha kale, sheekh, haddii aan ku weydiinin, laga yaabo dhegeystayaasheeda qaybo kamid ah inay isweydiiyaan muxuu weydiin waayay, waxaan maxaa kamid ah Abraham Accord waa maxay asagu?
Okay, jazakallah khair. Horta Abraham Accord yaa sameeyey? Dadku waxay waxaa sameeyey Donald Trump. Waxaa lagu soo bandhigay dalkii sii diiway soo daba soo daba.
Kushner.
Kushner yaa soo bandhigay isagoo yahuudi asalkiisu, kaas oo soo bandhigay. Xaqiiqadu ma hastaas. Waxaa laga fikirayay muddo 100 sano ayaa la sameyn jiray wax dhahdo المعبد الابراهيمي. المعبد الابراهيمي، معبد waa maxay? Meesha lagu ururiyo si Ibraahim diintiisa lagu soo lahaa. Diinta Ibraahim waayo ee waa Kiristanka, Yuhuudka, Yahuudda iyo Islaamka, saddexdaa oo la isku daro macbad soo nabi oran jiray. Waa lagu fashilmi jiray. Maxaa waqtiga muslimiinta culimo waaweyn oo joogto markii qaadiyaaniyada la sameeyay iyo bahaiyada iyo ismaaciiliyada iyo waxaas oo dhan iyo fashiyahay kibaar العلماء fashiyahay oo badan qoray anna waa loo cabsoonayay in la keeno, laakiin maanta waxaa la keenay markii la helay culimo aqbalaysa in la yidhahdo Ibraahimiyadu waa maxay. Ibraahimiyadu waa manhaj siyaasi ah oo diini ahayn, laakiin Ibraahimiyadu waxay taa sheegeen maanta. Ittifaaqiya Ibraahimiya waxay waxaa loogu talagalay inay xaqiijiso saddex hadaf oo istiraatiiji ah.
Kow.
Number one, inay burburiso waxa diinaha u dhexeeyay oo laga dhaadhiciyo waxba waxay diinaha waa isku mid.
Saddexdaba.
Saddex isku mid.
Interfaith.
Laga dhaadhiciyo taasi aad ku qanacay. Mida labaad, hadafka labaad ay leedahay الاستعلاء بالإسلام, islaamka inuu faano laga baabiyo. Islaamku waa juzء min الديانة الإبراهيمية. Kirista waa juzء faano waa ma jiro. Waxaa la dhahdo muslimka diinta Ibraahim dhaxlay ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا.
ولا نصرانيا.
ولا يهودي.
أنا ناصري.
ولكن كان حنيفا أنت يهودي.
مسلما وما كان من المشركين.
إن أولى الناس بإبراهيم الذين تبعوه هذا النبي.
النبي محمد صلى الله عليه وسلم.
Waxa ugu dhow Ibraahim waxa kuwii raacay Iyo kan Maxamed iyo dadkiisa.
والذين آمنوا. صلى الله
أولى الناس shaqo kuma nasaaro shaqo kuma.
عليه يهودنا.
Taa waa baabinaya bas hada baabinaya. Hadafka saddexaad muxuu yahay? In dadka loo diyaariyo inay aqbalaan dowladda Israa'iil oo shucuubta aqbali weyday وإعداد العقول لقبول الدولة الإسرائيلية. Maxaa loo aqbalaya? Weliba شعب الله المختار إلهي بفضل سبحانه وتعالى، ولذلك هو الملك تبقى قرآن كسر إلى يشعب الله ذاته حول إلهي وكل وإني فضلتكم على العالمين.
في زمنهم لك.
Saas uu dadka dhan baan idin fadilay. Okay, ummad walba oo risaalada qaado waqtigii loogu talagalay qaado way ka fadlan doonaa.
هذا هو في زمننا marka.
Annagana maanta ah kuntum khayr umma ukhrijat linnaas lama noqon الناس. Annaka waxaa loo saaray inaan ummadaha hogaamino, hogaanka laga baabinaya. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا ويكون الرسول عليكم شهيدا. Annaku shuhada ku nahay nasaarada inxiraafuga iyo yuhuudda inxiraafuga inay bacdaan ilaa sharciga adaa sharciga adigii markaa lagu yaqaana juz min barnaamij Ku markhaati fur lahayd.
Kii aku markhaati fur lahayd. Ila sameeyaan sameeyaan.
Haa, mar safaqadani heshiiskani waa siyaasi iyo diin maaha. Hadduu diin siyaasi yahay, maa lagu sameeyey macbadka macbadka dib laga oo saddex miskiin iska yeelaan oo lagu tukanayo? Maxaa lagu sameeyey diyaana Ibraahimiya in meesha isku yimaado cashar lagu qabtay meesha lagu qabtaa oo الحوار الإبراهيمي, sheekada Ibraahimiya sheeksanaya oo loo yaraa culimada qaarna kuwa loo kula sheekaysa bada maslaxa mushtaraka sameeya waa run diinaha maslaxa mushtaraka haysa. Anaga marka jooga Mareykanka kaniisadda waxaa naga dhexaysa ilaalinta qoyska, la dagaalanka shawaaska, waxaa naga dhexeeya, laakiin lagu dhexaysa caqiidadii. Quraanka maxaa ku qoran, sheekhayo? Nin waxa lagu yidhi Ilaahay ma caabud hada nacbudu sama.
لكم دينكم.
لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ولا أنا عابد ولا أنتم أفضل. أيوكم لكم يوم الدين.
ودوا لو تدهنوا نعم، ثم أعتقد أن التنازلات في عقل العقائد وحرام عقائد لكن السياسات وكلها كانت أفكار دين ودين.
يدهنون. إن الدين عند الله الإسلام. شكرا شيخنا، بارك الله فيك وجزاك الله خير. Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan kusoo gaarnay gabagabadii gunaadka barnaamijka. Maxaad jeclaan lahayd inaad kusoo gabagabayso ummadda aan daawanayso aad wadaagto?
جزاك الله خير شيخ، aad baad umahadsan tahay akhi. Horta anuu ismaan lahayn waxaad noolaan doontaa nin Soomaaliya oo muslima oo calanka Islaam ku sujuuday ilaa arko. Ismaan lahayn inaan arko gabadh muslimada oo ku faraxsan kulanka ninkii isku dilay Gaza inay kula kulanto caasimada Soomaaliyeed. Ismaan lahayn inaan arko qof sheekha oo muslima oo Soomaali ah oo diinta intuu dabciyo ka dhigaya wax caadi ah wax dhacaya. Maan lahayn arki doono qof muslima oo indhaha ka laabanaya wixii Gaza ka dhacay oo ilmaha yar ardayda ee Maraykanka ah ay ka cadhaysan yihiin. Sidaa daraaddeed saddex ban kelmadood baan jeedin lahaa. Midda waxaan jeedin lahaa culimada Soomaaliyeed oo kuwa Somaliland ay ka mid yihiin. Culimada Soomaaliyeed, culimada Islaamka, Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dadka xaqa sida kuwaan. Waxaa yidhi: haqarinina xaqa qarina walaa taktumuunahu, xaqa qarina. Alkitmaan waa xaaraan weeyaan. Cilaaqada ilala samaysanaya Israa'iil siyaasi maaha, waa cilaaqa xadaariya. Diin iyo siyaasad marka isku daraan xadaara ka dhalata, waa xiriir xadaariya. Taas waa midda koowaad. Ilahay naga baqa, qulu lxaq intuu doon khayr noqday, xaqa sheega. Qul radi Allahu anhu weeyaan. Siyaasaddu iibsi maaha, inay iibsatid mowqif maaha, inaad dan ilaalisid maaha, waxaa ku mabda ilaalisid. Ummadda aan xukunno ee Soomaaliyeed waa ummad Islaam weeyaan, waa ummad shacbiga wax qaar baa kule. Israa'iil waa dowladda ugu horeysay ee na ictiraafta ya, laakiin waxaa ka muhiimsan inay tahay dowlad haysata shacbi muslim, haysata muqadasaadka muslimiinta, gacanta ku haysato ummadda muqadisaysa. Xagga Falastiin waa meesha quraatay weli ku hadhay gacan gumaysi adduunka. Arrintaas siyaasad wax keena waa ka kor arrintaas. Shacbigana waxaa leeyahay waa kolba siyaasi meeshu iga jiido hokicina hokicina beri aakhira nin baa jira wadaad hayo tabiiqa walaalka Israa'iil keena walaalka weli u ooyey ka toobad keenay waa waa walaa wax qalban Ilaahay waa ka soo badbaadiyo. Saas oo kale in la toobad keeno fiican shucuubta. Caatifada waxaa ka muhiimsan diinta ka muhiimsan. Xamaasadu inay qadin xisaab baa jirta, aakhira jirta, qaar baa aakhira toba xol kale adduunka fikirna qofku inuu caawa inuu istaagayo uu dhiman karayo imaan karto. Aniga waxay tahay shucuubtan waxaa leeyahay Ilahay ka baqa oo siyaasiyiinta waajib siyaasadda waxaa leeyahay danta muslimiinta ka fikira iyo danta islaamka iyo danta marti waaweyn mabaadi'da ka fikira culimada xaqa raacay intaas.
شكرا جزيلا لك. Aad iyo aad ayaad mahadsantahay sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir.